Ciyaarana maaha, wax lagu jeesjeesana maaha. Dadkan sidaa u hadlaya oo Ilaahay ka cabsada oo naxariistii hooyanimo. Waalid baynu wadanahay, awlaad waa la wada dhalay, ama waad noqon doontaan haddaydaan noqonin, ama hooyooyin baa tihiin, ama waabaad noqon doontaan. Hooya idin dhashay, naxariista hooyo iyo ilmaheeda waad garan kartaan. Adduunyada koobkeeda waxa saaran hooya ugu qaalisan. Marka ha odhanina waa reer hebel oo reer hebelnimaha ku difaacina, reer hebelnimaha ku difaacina. Laakiin isagu inuu maamada ka garbaxo, uu ishor keeno, qanciyo, wuu hooyo intaasoo sano lagu leeyay, dhowr iyo 30 sano ooyeysay oo meel madluun ku ah, waad garan kartaan. Ma fahantin? Ciyaar ciyaar maaha. Marka inaydan taa eegin, qabiil eegin, afaare qabiil eegin. Annagaa isku reer hebela, annagaa adeeradii naqaana, annagaa magaalo wada joogna. Soomaali waxaa caddayn uma noqonayso. Ninkanina macnaha hadda wuxuu ku jiraa meeshuu hadda taagan yahay, yacni Soomaali oo dhan indhahay ku haysaa inuu si wanaagsan maamadaa uga garbaxo oo hooyadaa si wanaagsan uga garbaxo oo meel la soo fadhiisto oo qanciyo oo la hadlo oo caddayntiisii keensado. Taasaa loo baahan yahay Soomaaliye. Waxba yana indhaha isindhatirin. Qabiilna qabrigayna lama geliyo, qabriga labada mitir ah bayna wada sugaya. Been in lagu dhaarto iyo qabiil loo hiiliyo iyo taasi ma shaqaynayso. Qabriga Ilaahay ha laga cabsado. Maamadana macnaha yaan Soomaaliya la odhanin maxay u sheegatay wiilka reerkiisii waa liiqay. Ilaa hadda hooyadii soo hadashay maynu aragnin, maya. Aabihii miyaynu haynaa? Maya. Walaalihii miyaynu haynaa? Maya. Isagii ina hebel hebel baan ahay kama hayna xataa afkiisa. Waxaynu haynaa, iga raaleeda hergabaahe, waxaynu haynaa anoo reer hebel oo laandheera ah. Dee taasi ma shaqaysa walaalo, waan idinka baxa.
Maasha Allah, wax yaraan kuu jawaaba walaashay, adoo raali ah.
Waxba u jawaabin quraxay midka galaan anagaa hadlayne.
Horta qasab ma aho in dhiigga la qaado ma ogido.
Ha u jawaabto uuna macaan hadalka ay gabadha tiri intaasoo
May, horta qasab ma aho.
Dadka meesha wada saareen wada hadlaya, wax jawaab la yidhaha ma jirta gabadha
khuseeyey.
Sayid ma looyarad u tahay hawsha waxaad leedahay mataano.
fikirkeeda hadashay daaya hadda.
De maya, hadalka inantana tiri inantaa uu yar khuseeyey, ma ogtahay? Markayna ka jawaabto inaan laftigeena inaan wax fahanay inoo fiican tahay.
Maya, mataano saa ma wax qusan la yidhaha ma jirta, iska daa gabadha general buu hadashay.
Wax khuseen ma jirtee fikir bay dhiibatay walaalo aduu mataan waxaa.
Iska daa inaa aaba, iska daa.
Haye, ku socda, raalli ahaada.
Raali ahaada, raali ahaada.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Anigu in maanta oo dhan waan dhegaysanaya, waa kasoo horreeyay dadkan oo dhan. Wax yar baan idiin sheegaya.
Siidaa, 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 saaray, siidaa.
Inama adeerayaal, horta habeenna waa if, habeenna waa aakhiro.
Haa walaalo, mayga kale suga, maxkamaddu shaqu ku jiraaye.
Hayo, anigaa soo horreeya. Kelmad baan odhanayaa walaal, isugu waan idinka soo wada horreeyay. Maanta oo dhan waa idin dhegaysanaya. Ilma adeerayaal, horta habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Waxaanay laba dhinac bay kasoo jeedaan, waa laba garab. Hooyadana dee waa hooyo, malihin bay sheegaysaa. Horta cid baa iyada ka maqan, qof baa ka maqan. Laakiin walaalayaalow, dadka Soomaalidu way isu ekaan karaan. Anigu gabadh reer waqooyi yani, wiilkana isku cid ma nihin, islaantana isku cid ma nihin, laakiin diinta islaamkaynu haysanaa. Waxa aan la cadaynin oo weli DNA laga qaadin oo aan laba horta wiilkan la leeyahay way dhashay, Ilaahay horta ka baqa. Dad baa isu wada eeg. Ilma adeerayaal, isagiina waa diidan yahay inankaasi. Ma inaynu nidhaahno islaantaa ha ka garbaxo oo ha iscadeeyo, xaq baa loogu leeyahay. Hooyana waa hooyo, xitaa haddaanu babliga iskeenaynin luuqa ha la galo, wasaaba kala hadlo, ha qanciyo hooyada. Taasi waa wax fiican oo isagana u fiican, islaanta qalbigeedu fadhiisan waayena u fiican. Laakiin walaalay, in la dambaabo oo laba reer loo kala baxo, ama Soomaali iyo reer ninkan dadna inaanay ninkan ugu hiilin, may dhalin, ma hubtaan inay dhasheen kale, yaan loogu hiilin. Waxa weeye waxaan inuu isagu caddeeyo, islaantan uu mataqaanaa bannaanka iska mariyo, haddaanay dhalin xaq baa loogu leeyahay. Laakiin in Soomaalidu isdisho dhexdooda oo qolo qolo aan waxba ogeyn oo hubin oo habeenku aabihii dhalay aan ogeyn oo wuxuu sheegtay un ku raacayaana, kuwaasina yay ku dambaabin. Kuwan kale ku kiiskiisa hele islaanta dhashayna, ilma adeerayaal, yay ku dambaabin. Innagu dhex baynu nahay, waxba ma ogin, ninkaasi ha is caddeeyo. Anigu intaasaan odhanayaa, waana ka baxay.
Ma qaata hadalka Cabdiraxmaano yaa jooga?
Qaadahay waay aduu naamus qaali.
Haldhaaya, haldhaaya qaada, annagaas maamulayna, dhibaato malaha.
Okay,
Haldhaaya qaada.
Okay, dhammaantiin salaamaya.
Waan joogaa hadda, ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee inta islaamka kor iyo hoosba. Niyow, aniga fakarkayga wiilkaa maalinta ugu horeysay lagu dhagay waxaan war wiilkaa Soomaaliyeed ee maaragtay, horta maamada qofka weyn oo islaamka ah waa dareemaysaa inuu maamada horta cunug waa ka maqan yahay. Ilaahay baa ina leh. Hooyo ilmo aan ka maqnay raadisna adduunkan ma jiro. Midda kale waa dareemaysaa feelingkaaga ku tusaya inay maamadan wax ka maqan yihiin. Okay, taas waa ta maamada.
Maalinta waxaan dhahayay wiilkan waa laiskaga dhigay malaha waa u ekaaday, laakiin aniga Ilaahay maalinta qiyaamada haga cafiyo, 85% malahayga maamada wiilkeedaa dhashay, waana sababeynaya waxay u dhashaan kuu sheegaya. Gabadhi hadda iga horse, khayr Allah ha siiyo, waa intii aan dhihi rabay. Aniga hadda aabaha iyo hooyada way joogaan. Haddaad adiga hadda hor fadhiya saroona igu soo dhegto, Waxaa leedahay waatan hooyada halkan ka hadlaysaa, waxay leedahay aniga ayaa haldhaa dhalay, xilligaan xilligaana dhalay.
Waa soo ordi lahaa. Haa, dhiig.
Bas waxaa ku tiri hooyada hadda halkan taagan tahay.
Wax ka doodaya malo anaa dhala dhahay.
Yes, waa runteed, khayr Allah kusii hooyo, wax ka doodaya male.
Oo anaa dhala dhaha.
Marka that's means gabadhii horena waa runteeda. Heer hebel hadda laiskuma difaaci karo. Majeerteen Cumar Maxamuud baa ahay, ma lagu difaaci karo. Aaway hooyadaa? Waatan hooyaday, waatan hadda aniga haddii lagu dhigo hooyadaa u sheegaya haweerta aabaha. Marka walaal wax baa khaldan somehow.
Waa intaan ka hadlay, sax, waa intaan ka hadlay.
Waxbaa khaldan. Hadda hooyada waxay tiri seebay dadkii dhale usoo bixi laayihin. Waa run, waa su'aal. Hadda waa hooyo
Gabadha oo abtiga u yahay se ugu egyahay sooma Maamada hooyadiis xataa way madowdaha maana Marka daruufaa haysa maamada.
Oh, absolutely. Marka arrinka way u eg tahay. Marka walaalo, wiilkan aniga waxaan dhahayaa wallaahi inaan been inii sheegaynin. Maamada marka u fiirsaday waxaan isweydiiyey ereyga hadda gabadhu dhahday, aaway dadkii dhalay? Ilaa aniga hadda wiilkayga yar tusaale ahaan haddii lagu dhigo anaa hadlaya.
Haddii lasoo sheegto waa boodi.
Waa boodi. Marka walaala, islaantan yeena ku dambaabin Soomaaliya. Ilaahay aan ka xishoonno, dad islaam baynu nahay, malaa'ig baa noo saaran. Wata hooyada waxay tiri hadda markaa hadlayseen way tukanaysay, aaway dadkii dhalay? Inay meesha wax ka jiraan, waxbaa jira. Anu qof walba ilmihiisu u hadlaya. Ilaa hadda hooyo ma hayno oo ayey ma hayno oo awow ma hayno oo abti ma hayno oo aabbo ma hayno. Cumar Maxamuud aaba hadda laga beelay Cumar Maxamuud ana who cares? Cumar Maxamuud ciidaa sheegan karayno, waa reerka Daaroode la yaqaanee.
Hooyadiis Mareexaan waa la dhaha.
Waxba kama jiraan hooyo. Gabadhan islaanta iyadaa wiilka dhashay Soomaaliya aanu islaanta DNA ninka ogala qaadno. Waxaas waa islaamnimo daro. Ta saddexaad oo ani ku gartay in wiilkan uu islaanta dhashay, erayadiisaas dhaadhaafay. Wuxuu dhahay wallaahi bilaahi waa garan indhaha beenta sheegay. Wuxuu dhahaya Wuu baqayaa hooyo.
Wuu baqay.
Wuxuu dhahayo erayguu dhahay waxay ahayd oo ani ku fahmay inay been tahay, maamada kolle been ma sheegayso. Haddana uu soo bada, wuxuu dhahay caruurta cadcad bay rabaan inay qaataan. Micnaha erayada waa garanaysa qof kala hadlayo inuu yahay. Aniga hadda haddii laigu soo dhigo walaal, tusaale ahaan, isma caynayo. Hooyada Soomaaliyeed baan soo horfarsay, waxaan leeyahay hooyo salaamu calaykum, dhib male, hooyo labaad baaban helay, soo dhawow. Yaa kaa maqan? Maxaad raadinaysaa? Ma aniga qofkaad raadinaysid? Bal waalidkay dhalana waa kuwanaa, isla hadlo, bal iswaraysta. Hadday ku qanci weyday waalidkayda iyo heladaydii oo maamada igu sii dheganaantay, ma caynay. Hadda toos baan leefa ula soo hadlay. Waxaan leeyahay hooyo, maanaad raadinaysay? Soo dhawow hooyo, wiilkaagii oo kale aan ahay. Haddii kii lumay aan ahayna waaba anigii, haddii mid kale oo Soomaaliyeed ahayna isagii oo kale un baan ahay. Soo dhawow. Kama waalaya aniga hooyo Soomaaliyeed, way oga waalaya.
Ka waala.
Wuu ka waalay, wuu caayay. Bes hadhow waxaan leeyahay hooyada baa tan reerkii, bal iswaraysta. Hadday ku qanci weydo, hooyo maxaad ku qanacdaa baan leeyahay, waddada ku qanacdaa kuu samey.
Dhiigga laga qaado.
Dhiigga waana yeeri lahaa. Marka wuxuu isla qarinaya jirta nin anaga waa quraac baan samaysanahay, ugu dambaajinina ninkan islaanta ha loo qaqabto, dhiigga ha looga qaado. Wallaahi wax baa qaldan, bilaahi ereygaagana maalin kale ogaanaysaa islaanta wiilka iyadaa dhashay, believe or not.
Dhiigga waa diyaar.
Nuguna.